Munaasabad lagu taageeraya musharax xildhibaan 2021-ka Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac, ahna guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Siciid Jaamac Qorsheel, Maxamuud Axmed Xasan iyo Doctor Cabdalla Maxamed Aadan Salaamullah.
Cabdiraxmaan ma u qalmaa? Cabdiraxmaan sida la sheegay waxaanu u qalmaa meel ka sarraysa. Haddaan nahay anagu dadka hadda jiil culuska oo xoogaa si bahasha hareeraha ka taagan sida xarunta la jeedinta ah, wuxuu noogu jiraa dadka farta ku fiiqan oo mustaqbalka Soomaaliya qayb fiican ka qaadan kara oo dadaalaya oo u noqon kara Soomaali astaan fiican.
Marka saaxiibkay waa nin ragawe, waa nin wanaagsan, waa isla soo shaqaynay. Sidii maahmaadii halkan, jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, waa arrin muhiima wey. Daris deris mala noqotay ma jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, maxay ati kale, jabad ma la gashay. Marka intaba waa la galay aniga. Marka ninkan saaxiibkaya ha la doorto, ha la doorto.
Runtii waa nin deeqsi ah, waa nin warkiisu uu cad yahay, waa nin aan xadgudbin, waa nin aan ka bixin ballanka aad la gasho, waa nin Soomaalinimadana ay ku weyn tahay.
Dhanka kale waxaa goobta iyagana hadal ka jeediya Xildhibaan Sakariye Xaaji, Xildhibaan Ubax Tahliil Warsame iyo Xildhibaan Aamine Cumar oo ka tirsan Golaha Shacabka.
Cabdiraxmaan waa ninkaas. Waxaan kuu rajaynaynaa, waana lagu duceeyey. Sheekadii ahayd hadday khayr kuu tahay waxaa loo bedelay khayr bay kuu tahay Allah ku siiyo baa lagu bedelay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xafladdan ilaawo iyo luglaawe, Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan meel kastay joogto. Caawa halkan waa lagu dhan yahay, waana lagaa hadlay.
War Cabdiraxmaan, waxaan ogaa inuu xildhibaan kuugu filan yahay, waxaan ogaa inaad dadka iyo dalka iyo dunyada wax u qabanaysid. Waxaan Ilaahay ka baryayaa kursigaas oo aan aad iyo aad u jeclaa inuu soo baxo, oo aan ogahay inuu wax ku qabanayo, inay salaadiinta iyo reer Puntland dhammaantood ay garab istaagaan.
Walaalkay Cabdiraxmaan anigu waa la shaqeeyey. Waa nin howlkara, waa nin daacada, waa nin firfircoon, waa wiil dhallinyaro ah. Ragga gobolka ka soo jeedaana saas lagu wada yaqaanaa. Waxaan leeyahay ninka abtiga ahee noo ah caaqilka guud ama ugaaska guud, qolo walba say u taqaano, Garaad Jaamac, waxaan ka codsanayaa inuu siiyo Cabdiraxmaan oo ugu hesho maanta kursigaas.
Gabagabadii waxaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanayso munaasabadda ka jeediyey musharax xildhibaan 2021-ka Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac, ahna guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed.
Anigu kow, family baa i dooranaya. Number labo, state baa layga soo dooranaya. Midka saddexaadna waxaa waaye Villa Soomaaliya markaan imaado nin qaran baa noqonaya, qaran Soomaaliyeed u shaqeeya. Waa igu ceeb waana igu adkaan doontaa inaan af reer ku hadlo, maxaa yeelay run baa idiin sheegayaa, xildhibaanku qabiil shaqo ma siiyo, qabiil maaragtay waxbarasho ma diri karo, laakiin waxaan ballan qaadayaa dowladdii intaan samayn lahayd inaan soo saaro.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.